Iyadoo xuska 18-ka Mey ay maanta dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama si weyn ay isugu soo baxeen, ayaa waxaa ka qayb qaadanayay mas-uuliyiintii howlwadeenada laamaha dowladda ee gobolka Awdal, iyadoo sidoo kalena ay ka muuqdeen halkaasi qaybaha ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal. Kumanaan ka mida shacab weynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa iyaguna soo buuxdhaafiyey khayriyada magaalada Boorama, halkaasi oo ay kala hadleen mas-uuliyiintii howlwadeenadii kasoo qayb galay xuska 18-ka Mey, kuwaasi oo ka kala socday heer qaran, heer gobol iyo heer degmo.
Muddada 31-ka sannadooda ee ay 31 jirsatay Somaliland, runtii waxay gaadhay horumarro fara badan oo xagga bulshada iyo xagga dhaqaalahaba. Waxaanan u rajaynayaa in ay sanad guurada soo socota, insha Allahu tacaala, ay hesho madax bannaanadeeda iyo aqoonsigeeda oo taama, insha Allahu tacaala.
Koone ilaa koone, nabaddu way noo wada dan, nabad bay noo dana. Dowladdana mid baan odhanayaa: dulqaad badan yeesha. Xisbiyada mucaaridkaana ereyada qaar baan iniiga digayaa. Ha dagaalanno, ha dagaalanno, waa iniiga digayaa. Dagaal ma doonayno. Sida kale haddaan seefkala weydiin, Booramaa diyaariniya oo jaamicada samaysatay, annagaa ini xallilaynaa. Noo yimaada, annagaa ini xallinaya.
Maanta maalinteeda waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay hadduu yidhaaho, 30 guunadeenna ah 31-ka inoo maanta inuu Ilaahay insha Allah inagu siiyo ictiraaf. Hadduu Ilaahay yidhaaho, bashbash iyo barwaaqana Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Maalin wanaagsan, hambalya baan lehay Somalilandarka oo dhan.
Dee Ilaahay baa ila sugay. Maantana 18-ka May si fiican baan u soo dhowaynayaa. Aan haro wadno ee meel fiican bay maraysaa.
Calankan ini xabad bay ugu dhimato, dhiiggeeday u hurtay, ina maskaxdeeday u hurtay, ina maalkeeday u hurtay.
Somaliland 31-ka, sanad guurada 31aad, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ha la isku tanaasulo, ha la isku samro, ha la wada hadlo, jilibka ha loo dhigo. Intii laynagu yaqaanay haddii aynu nahay dadka reer Somaliland, dadweynaha yaynaan dhaafi baan leeyahay.
Mahad guud iyo mid gaar baa Allaa leh. Waa maalin qaran. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland hambalya baan leenahay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, dhammaan ummadda reer Somaliland hambalya baan leenahay. Ilaaha nabaddaa iyo reeraynta ayna siiyey kun jeer baanu xamdiyeynaa.
Waa maalin qaran, way ka sarraysaa dhammaan wixii kale gaara. Se runtii markaa horta shacabweyne aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Sanadkana waxaan leeyahay sanadka dambe Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbashi barwaaqo.
Waxa weeye runtii ay sugayeen. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in ay tahay maalin qaran. Booromow, hal talaan idin siinaynaa. Talaan idin siinaynaa waxa weeye runtii inaad soo kordhisaan, inaad ballaadhisaan, inaad fidisaan aqoonta, khibradda, tacabka iyo waxgaradka aad dheertiin reer Somaliland. Camuud fara badan inaad ka furtaan gobollada baanu idinka codsanaynaa.
Shacab weynaha reer Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa xuska 18-ka Mey oo ah maalintii aynu qarannimadeennii la soo noqonnay. Waa ciiddii ummaddeenna reer Somaliland. Waxay ka muuqataa wejiyadeenna iyo sida aynu u xusayno. Waa maalin taariikhda ku suntan. Waxa weeyaan 31 guuradii ka soo wareegtay markii aynu calanka la soo noqonnay. Taasi waxay keentay inaynu gaadhno horumar fara badan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in intay noo dhimanna, haddii Ilaahayda, ay noo buuxsanto sannadkaas, sannadkiisana haddii Ilaahayda aynu ku naaloonno innaga oo helnay aqoonsi.
Annagu waannu ismuujinay haddaannu gobolkii Awdalnay. Waxa la yaalla waxaannu hagranay ma jirto. Xukuumaddana waxaannu ka codsanaynaa meeqaamka aannu leennahay inaannu ka helno xukuumadda Somaliland. Kuwii guulaysta Allah inaga yeelo. Somaliland ha noolaato, horumar ha gaadho, aqoonsigooda ha soo degdego.
Aad iyo aad baa moog tahay reer Awdal ay u muujiyeen maanta macnaha ay ugu fadhiyaan Somaliland. Somaliland intiina yaryarma garanaysay, odayaasheennii inaga horreeyey Waxay ahaayeen kuwii aasaaska u dhigay qarannimada Somaliland. Waxaan baraan ku dhahay annagaa samaynay Somaliland. Ciddii doonaysa ha doonto, ciddii diidaysa ha diido. Halkaasaa 5 bilood la dul fadhiyey, annagaa samaynay. Ragga maalintii lawaad hadlayey ururay wax ku noqdeen. Axsaabta ay sheeganayaani ururay ka yimaadeen. Shuruucdeennu waxay na faraysaa 10kii sanaba inaa ururo la furo. Waxaan ku idhi, ninna sharciga kama sarreeyo. Aniga nafaanteedu waxaa rabay 13-ka moogtahay Nofembar inay doorashadu dhacdo, waa jeclaa, laakiinse kama sarreeyo sharciga. Sharcigu maalintuu moogtahay aan ogolaado ay dhammaato iyaa la gali.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadda 18-ka Mey ayaa sanadkani waxaa kala qayb galay shacabka, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, iyadoo sidoo kalena hawshani ay maalmihii ugu dambeysay ay soo wadeen badhasaabka gobolka Awdal iyo meeyarka magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.